Waxay la baxeen SSB. Waxaa la yidhahdaa sanadkii Somaliland baqday, bacday, burburtay, baqday. Waa saa weeye, B ba u dambaysa. Waa sanadkii Somaliland bacday, baaba'day, burburtay, baqday.
Baaday.
Intaa kaa doonta ku darso inay maxaabiis noqdaan oo kuwa halka ku xidhan lagu xidho oo lagu dabro, oo ama la yidhaha diyaarad badin la xumaato Hargeysa laga dejiyo ama laga dejiyo Etoobiya, ya la yidhaha Etoobiyana anagu dhulka aadi mayno, kontaroolada laysu taago oo meelay ka baxaanba ay waayaan oo cudhaadh noqdaanna waaba u dhowda. Bahalka aad maqashay haye Habar Jecle meeshuu markuu leeyahay futada inay kaahaynina geliya ana inoo talinaye, miyaadan maqal? Isagaa Habar Jecle ku jebiyey oo weliba Maxamed Bokor iyo Muuse Bokorku iyo dadkii halkaa colka intuu ku huriyey dagaalkii hayay 83-kii isagaa watay iyo SNMTC iyo wixii wax cararay isaga horreeyey.
Markaas waxaa u diraysaa.
Waxaan leeyahay war talka ha jabin. Waxaa shimiri maalin bay dab qaadday, maalintiina buulkii hooyadeed yay gubtooday xashiisha. Sida iyo maamulka SSC Khaatumo waxay go'aan ku gaadheen in ninkii fidna doonaya bartaa lagu sugo, bartii baana lagu sugaya.
Haddii ay fidnada soo wadaan.
Hadday soo wadaan waa haata burhaane, dad baanuba xarka ku haynaa oo aanu leenahay joojiyo ha idiin keeneene. Waa nagu raagtay bay leeyihin, way nagu raagtay oo ma garanaysaa qaniimadii waa nagu raagtay. Marka hore wax dhadhamiyeenoo waxaan u malay marka kuwana cusub ay kuwana duug bay ahaayeen.
Ciidanku waa uumaya.
Somaliland qaniimi waa uumaya.
Qaniimi waa uumaya.
Maamulkaas sidiisaba waa u dhammaatay. Askartiina waa dhimatay, waxna waa kuwa xidhan, waxna waa dhinteen saraakiishoodii. Marka wax maamul la yidhaahdo niman marna Abagadha sheegta, marna Oromo sheegta, marna yidhaahdo dalkii baanu bixinay oo waa nala oo midhadho meelaha hor orda. Horta marka horena aanan aad ba u aqoono Habar Awal Sacad wax lagu sheeg sheego.
Halkan waa Hotel Casuura ee magaalada Laascanood. Waxaan kula kulmay taliya Bashiir Cismaan Ismaaciil Waraba Dhere, taliyaha ururka 43aad ee ciidamada qalabka sida ee aagga gobolka Cayn ee SSC Khaatumo, oo kol horena aan kula kulmay magaalada Buuhood. Taliya, soo dhawow. Dee Buuhood iyo cindhigii hore ama jidii hore gobolka Cayn baad ka timi, Maraykankaad kol hore ka timi, maaliyad baad ku bixisay in aad dhisid ciidan taya leh, 8 sanaad halkii kusoo jirtay. Bal hatan iyo warbixinaagii hore ku noqon mayne, haddeer xaaladdu say tahay iyo bal furimaha hore iyo xaaladda ka taagan iyo ciidamadii iyo bal xaaladooda naga dabageeyay.
Salinta iyo aagga aan ka imi ee Cayn intaba waa soo maray. Ciidamadu waa wacan yihiin, waana heegan. Waxaanu jegaraynaynay sida marka hore dagaalka qaybtiisii hore waa tii lagu kala dafay ee maamulka qabaa'ile iyo waxbaa adigu cabcabanayey oo hor fadhiyey, ciidan dambe oo culus oo ciidiyayay ma jirin. Marka hadda waa la isugu noqdo dhaqdhaqaaq cusub oo la bilaabay iyo nimanka ama Xabashiyeed oo wax laga sheegayo Abasiniyiinta oo la sheegaya inay dalkan duulimaad kusoo iyo wax ka galayba garan mayne iyo wax kaga maqane, arrimo laga sheegayay baa la isugu gurmaday. Hub cajisa iyo rag cajisa oo aan la tirin karin baa jooga. Waxaanu damacnay inaanu tirakoob ku samayno. Been sheeg mayo soomanahay, maanan tirakoobin, waayo waa garanba wey, waa tirakoobi kari weynayba.
Badnidooda.
Ha, arladii oo dhan dee waa dadkii o dhan meesha jooga.
Waxaa jira warar sheegaya suuqa dee baryahan cadayntooda, laakiin aan raansanaya raatoona, laakiin suuqa ku jira in garaadadu ay Jabuuti tegayaan, dee dhulkan dowladda ka jirta, garaadada laftooda maxaad fariin halkan ugu dambaysa?
Su'aal aad iyo aad u fiican. Horta asmaada waa la xurmeeyaa, xurmeeya. Waxna looma sheegay yidhaahdaan madaxda ee waxbay waxba la xusuusiya. Horta haddii ay aadaan Etoobiya iyo Somaliland iyo Somalida, waa tirahdaa ninku dilay harkuuma jida, waa isku mawqif.
Iyo Jabuuti.
Iyo Jabuuti. Hadday Jabuuti aadaan labay ka dhexeeyaan, labay labadaba la kulmayaan. Mid ma hubo, laakiin mid waa huba. Sharaf darro dalkooda iyo dadkooda iyo qabaa'ilada ay madaxda u yihiin ee ay simi dhaqameedka u yihiin ee ayaan siyaasiyiinta u ahayn, horta ahamiyadoodu hoos bay 80% u dhacaysa oo uga dhacaysa. Waayo Soomaalida waa tiraa ninku dilay harkuuma jiidee, maxaabiistoodii baa ku jirta oo hubkoodii baa la hayaa oo lambarkiisi baa la hayaa, qoryahay bixiyaan baa la hayaa, iyagii baa la hayaa. Dee taasi horta waa ingaransiya, waa wax waa that's a proof, a proof waa cadda inay maxaabiis noqdaan oo kuwa halka ku xidhan lagu xidho oo lagu dabro, oo ama la yidhaha diyaarad badin la xumaato Hargeysa laga dejiyo ama laga dejiyo Etoobiya, ya la yidhaha Etoobiyana anagu dhulka aadi mayno, kontaroolada laysu taago oo meelay ka baxaanba ay waayaan oo cudhaadh noqdaanna waaba u dhowda. Laakiin hadday cudhaadh noqdaan eedhe SSC Khaatumo waxay ka yeelaysay iyaday u taallaa. Anigu talo waxaan ku bixin lahaa ninkii wixii siyaasada u daaya dadka madaxda ah, dadka madaxda siyaasiga u ah oo dee hogaamiyuhu heerkii meeshii madaxweynaha wey, waa iska madaxweyne. Hoggaan waa dagaalkan dhammaane, waa madaxweyne. Madaxweynaha iyo kabinetkiisa iyo dadka siyaasiyiinta ah u daaya. Haddaa ka maarmi weydaan siyaasiyiintiina qaarkood kuwaa dibad joogga ah ee aan shaqada hayn u dira.
Oo intaa haddii laga soo gudbo dagaal bilaamo, beeshii bariga Burcana ay soo raacdo Muuse Biixi iyadoo hubkeedii waxeeda wata, maxay tahay jawaabta markaa aad u diraysa?
Waxaan malanaya inay soo raaceen.
Way iska jiraysaa.
Laakiin waa diyaar garowga hubka iyo
Maya, annagu diyaar weeye, waa la ogyahay oo waxaa laysu dirayo iyo xogogaal baa laysu yahay. Dadku guryuhu wada joogaayo, makhaayaduhu wada fadhiyo, xaggaa waa la jiraa, xagga wax isku seegan dadka maanta ma jirto. Way og yihiin. Anigu ma qaba Habar Jecla intay shirto oo nimanka kan de ninka kan Jabiye la yidhahdaa waxaan may kan kale kan inta Muuse Bixi dagaalba ma geli jirine, kanaa sarkaal ahaayoo dagaal geli jiray waliba ina Kaahin tolla bahalka aad maqashay haye Habar Jecle meeshuu markuu leeyahay futada ina Kaahin ina geliya ana inoo talinaye, miyaadan maqal? Isagaa Habar Jecle ku jabiyey oo weliba Maxamed Abokor iyo Muuse Abokorku iyo dadkii halkaa colka intuu ku ururiyay dagaalkii haye 83-kii isagaa watay iyo SNMTC iyo wixii wax cararay isaga horreeyey.
Markaase waxaa u diraysaa.
Waxaan leeyahay war tolka ha jabin. Waxaa shimiri maalin bay dab qaaday, maalintiina buulkii hooyadeed yay gubtoo dee xashiisha. War Habar Jecle ha gubin. Maalinta horena waxaa lagaa sheegay, anigu maba maqale, garaadkan ka maqlayay anaa colka joojiyey. Garaadkuna waa tuulaha waran anaa annaga hadda joojin, anaa joojiyey. Joojintii ku jooji, bartii bay taagan tahay, ha la isugu yimaado barteediina nabadda ka shaqee.
Maxay tahay jawaabta markaa aad u diraysaa?
Waxaan malanaya inay soo raaceen. Way iska jiraysaa.
Laakiin waa diyaar garowga hubka iyo
Maya, annagu diyaar weeye, waa la ogyahay oo waxaa laysu dirayo iyo xogogaal baa laysu yahay. Dadku guryuhu wada joogaayo, makhaayaduhu wada fadhiyo, xaggaa waa la jiraa, xagga wax isku seegan dadka maanta ma jirto. Way og yihiin. Anigu ma qaba Habar Jecla intay shirto oo nimanka kan de ninka kan Jabiye la yidhahdaa waxaan may kan kale kan inta Muuse Bixi dagaalba ma geli jirine, kanaa sarkaal ahaayoo dagaal geli jiray waliba ina Kaahin tolla bahalka aad maqashay haye Habar Jecle meeshuu markuu leeyahay futada ina Kaahin ina geliya ana inoo talinaye, miyaadan maqal? Isagaa Habar Jecle ku jabiyey oo weliba Maxamed Abokor iyo Muuse Abokorku iyo dadkii halkaa colka intuu ku ururiyay dagaalkii haye 83-kii isagaa watay iyo SNMTC iyo wixii wax cararay isaga horreeyey.
Markaase waxaa u diraysaa.
Waxaan leeyahay war tolka ha jabin. Waxaa shimiri maalin bay dab qaaday, maalintiina buulkii hooyadeed yay gubtoo dee xashiisha. War Habar Jecle ha gubin. Maalinta horena waxaa lagaa sheegay, anigu maba maqale, garaadkan ka maqlayay anaa colka joojiyey. Garaadkuna waa tuulaha waran anaa annaga hadda joojin, anaa joojiyey. Joojintii ku jooji, bartii bay taagan tahay, ha la isugu yimaado barteediina nabadda ka shaqee.